Awrta kaamalago qalbigaad lulato sida layliyo qays yaanu laasimayo. Awrta kaamalago qalbigaad lulato lama yeesha xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesha xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciyey, yaa ilaab kiciyey, yaa ilaab kiciyey. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciyey, yaa ilaab kiciyey, yaa ilaab kiciyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacana wanaagsan asxaabta meel kasta adduunka daafiisa tacaladiisa ha ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta. So asxaabta, waxaad iga barateen ama aad iga sugayseen box truckgii, laakiinse unfortunately gaadhigii wuu xumaaday. So almost 5 days hadda wuxuu yaalaa qaybta makaaniga gaadhiga lagu hagaajinayo ayuu yaalaa. Gaadhigu wuu xumaadaa asxaabta. Marka laakiin I hope wiigan in la hagaajin doono haddii la idhaa. So markaa maadaama gaadhigii iga xumaaday muddo 5 cishaan hadda iska bilaa shaqaa baan iska ahayba. Marka waxaan doonaynaa inaanu Uber inan yaro kaxayno. Sida hore idinku sheegayna, dadkii hore muuqaaladeeda ugu xidhnaan jiray, Uberka kuma fiicna magaaladeyda. Yacni laga yaabaa inaad markaad cabbaar markaad gaadhiga dhex fadhididba in hal order ama laba order kuu soo dhacaan. Marka hayntus asxaabta, horta magaaladu sida maanta u egtay, jawiga magaalada aad buu yaro kulli maanta. Jawiga magaaladu maanta waa iska cadceed cadceed. So marka imika waxay noqonaysaa inaan applicationkii soo furto, appka inaan active gareeyo, go online, kadib wixii ina soo qabsadan iyagina haddii la idhaa. Laydhka waxa uu nagu dhegay wey. Naga fuq dhade, war naga fuq. Laydhkuu fasaxay. Let's go guys. Uma malaynaya asxaabta in Uberka wax laga helayo maanta. I don't think so. Waxay noqonaysaa markaa inaan halkan yar qada ka soo iibsado goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Let's go guys, come with me. Asxaabta, sidaan arkayaba Lyftiga iyo Uberka maanta waxba kama jiraan, suuqiisu waa zero. That's why magaaladan aan idin leeyay Uberkeygu ma fiicna. Laakiinse waxaan qorsheynaya inaan magaaladan ka guuro. Xataa meesha aan ka shaqeeyaa magaalada aad buu uga fogtahay. Meesha oo gaadhiga trucka aan dhigaa badanaa marmaraan soo yara kaxaysta mooyaane, gaadhigu xarun buu leeyahay meel la dhigo, meeshaasina aad bay iga fogtay.
Kulayl baa yara jira, asxaabta. AC-gana waa gaastan yara dhowranaya, gaastan yara dhowranaya. Marka magaalada gaadhiga qaybta aan dhigay ee aan u shaqeeyaana xarunteedu aad bay uga soo fogtay magaaladeeda. So markaa waxaan qorsheynayaa insha Allah bal inaan magaaladan ka guuro haddii Alla idhaa. So maalintan guurayana muuqaal baan idinka soo samayn doonaa qaabka markuu qofku guurayo, ma garanaysaa, uu isku filnaan karo, ma keligaa maa guuri kartaa, ma caawimaad baa u baahan tahay? Waxyaabahaasoo dhan bayn ka soo hadli doonaa haddii Alla idhaa. Xagga U-turn bay samaynaa, asxaabta. You know guys, U-turn. Let's go guys. Meelaha Soomaalidan cunto u doonanana. Magaaladu waa iska jaam jaam haddana. No, laakiin kululaa zaaid buu kulushay wallahi maanta. Oh my God, I can't breathe baa ka dhacday wallahi. Haysigaan shita yaanan bakhaylin lacagta, yaanan yara gaasta bakhaylnimo inay dilinay. Haysigaan yara shito. Waddadan waxay aadaa goobaha ganacsiga ee Soomaalida ee magaalada St. Cloud. Marka bal xaggaasaan cunto iyo waxbaan kasoo yara eeganayaa. Waa arkaysiin asxaabta, dee Uberkii uu nagu fadhiistay. Marka qofka shaqo waxaan ka dhigtaa wallaahi waa wareer. Shaqo lagama dhigan karo, full time job lagama dhigan karo, full time job lagama dhigan karo. Sababtaa laisku halaynba male dee, xilligu doonuu kugu fadhiisanayaa, xilligu doonuu kugu dul fadhiisanayaa, isku halayn male. Okay, goobay ganacsiga Soomaalidan soo gaadhnay. Xaggana midig u geli doonaa. Xaggana midig u gelinaa asxaabta, waa tanba. Gaadhiga markaa waa inaan meel parking u raadsado. Meel parking u raadsanaa asxaabta. Meesha way Salaamadan tegnaa, Salaama Restaurant, Salaama Restaurant. Okay asxaabta, waan ka yabaalnayba meesha Soomaalida. Waa dad aad la yaabisid ba. Haddaad kamarada la soo baxdo waxaa moodaa inaad qori wadatid bay ayaad moodaysaa. Qoriga iyo kamaradda ka baqdaan. Marka waxaan doonaynaa asxaabta, waxaan aadaynaa Ethiopian restaurant bayna aadaynaa asxaabta. Waa u goynaynaaba gas. Waa wadada la yaabisidba. Alla maxaad wadataa, alla maxaad wadataa. Haddaba waa kamarad keliya weeyaan. Hataa wejigooga anuu kuma qabanayo dee, hawlahaygaan wataa anaa, cuntadayda iyo waxayga wayba kula yaabayaanba. Marka waa u goynaynaa asxaabta gas. Waxaynu aadaynaa Malka Ethiopian Restaurant. Waa meherad Ethiopian ah oo canjeero Ethiopian ah. Canjeero Ethiopiankan badanaa aan ka cunaa. Cuntooyin kaloo kale nooc nooca kale ugu iibisaa, laakiin canjeero Ethiopiankaasaan ka soo cunaynaa asxaabta. Let's go guys. Waxba way iskuma jiraanba.
Okay, Malka Ethiopian Restaurant bay soo gaadhnaa, asxaabta. Waa ka meherada xaggaa ka soo muuqata, soo ma arkisiin? Waan u dhowaan doonaa, asxaabta. Waxaan sameynaynaa, xaggan baynu dhigaynaaba, xagga ugu horeysan dhigaynaaba. Parkinka sida u gelayaan dadkani. Qofkan imika gaadhiga cad wataa siduu parkinka u dhigay. Asxaabta, meeshii baan soo galnay, cuntadii baan dalbanay, soo markaa waan sugaynaa. Saa waan ku faraxsanay halkan meelaha sidan oo kale inaan ma garanaysaye. Soomaali way joogaan, customerkoogu Soomaali u badan yihiin, laakiinse meesha waa Ethiopian restaurant, Ethiopiana. Marka cuntadan inoo keena ayaan tusi doonaa sida u ekaato. Kaas cuntadii baa inoo timi, waa arkisiin. Xagga canjeeradii weeyaan, khudaartii, tan waddi inay tahay baan malaynayaa, basbaas, caleen, sidoo kale muxuu ahaa, baytraf muu ahaa? Ah, baytraf. Intan keligii baa cunaya, asxaabta. Yep, thank you. Xaggana sharaabkaygii. Bismillah.
Yeah,
Mm.
I want to get this to go though.
Innaba caadi maaha.
Oh, hell no. She could not handle the spice.
Soo maanta waxaan ku dhaca canjeerada ha igu badin, because marmar way igu badisa canjeerada, dad saaid u badata ma cuni karo.
Yeah, she's like, "I don't have my stomach wrong." I'm like, "Yes."
Hadhowna bunki baynu cabinaa. Way igu soo eegteen, asxaabta, laa ilaaha. Ishina waa wax kalabe. Waxaa waxba igaga qaadi maysin laakiin.
Did you go to Seoul too?
Yeah, actually.
I really want to go to Seoul.
That's what we
Asxaabta, waan ku saxday sida arkaysan gowdhaha.
If I have the money, I'd love to buy my best friend Gentle Monster.
Cuntadaas soo yara kala baxno.
Gentle Monster, so like
Cuntadaas soo kala baxno.
Super expensive. You can see like they have like animatronics and stuff.
Kamaraddaa laga xanaaqayaa, but I don't care. Anu maanaa ku qabtay anay haysaa kamaradu sax.
A lot of those people go some crazy
Take pictures.
I was trying to find one. I think a year ago.
Caleentan daaweyn. Soo asxaabta, meesha ka soo baxnay cuntada. Cunto waxay aan innaba caadi ahayn. Wataa meeshaan kasii baxayno. Cadceed zaaid buu kulashay, asxaabta, maanta. I don't know why. Ilaa taraaglayaasha meesha cuntada usoo doontaa. So waxay leeyihiin parking dambe oo truck-ga waan idin tusi doonaa. Haddii dad taraaglayaal ay daawanayaan oo magaalada St. Cloud degan, parkinka truck-ga aad helaysiin. Xaggan maaragtay imika marka sidan maro, bidix baan u laabanayaa.
Bidix markaan u laabto, meeshan soo ma arkisin? Xagga sida usoo jeedaa waa parking, waa dhigan kartaa. No parking baa laga dhigay. Awal parking bay ahayd. I don't know, berigii hore parkingka wax sign kumay ooli jirin oo odhanaysa no parking, laakiin hadda waa no parking baa lagu dhejiyey. No parking baa lagu dhejiyey hadda, laakiin awal waxay ahayd parking caadi oo la iska dhigto. Laakiin haddii xataa haddii maad aragtay ay xaggani no parking tahay, meel kale idin tusayaa, meel kale ayaan idin tusayaa oo aad gaadhiga dhigan kartid, kadibna aad usoo yaro lugeyn kartid intaa maarata. Halkan imika stopta markaan dhaafno, let me show you guys, waxba iskuma jiraan, inkastoon dee lugta aydaan u baranoo uu qof gaari wadaa una lugeyn karin, laakiin maarata halkan meeshaan ka soo baxnay waa tan imika one minute xataa minaan soo socon. So free parking haddii aad truckga u rabtid, xataa trainli isagoo kugu dhegsan yahay, xagganaa dhigan kartaa. Let me show you guys. Maarata no parking bay halkana ka dhigeen, xaggana parking bay ahaan jirtay. Maarata waa meesha oo ka dambeysay gymta Planet Fitness. Soo truckleydu halkan iska dhigan jireen awal, wax sign kumay ooli jirin oo calaamada no parking. Hadda no parking baa lagu dhejiyey, no parking baa laga dhigay hadda. I'm sorry guys, waxaan rabay inaan idin tuso meel parking aa ka dhigatiin, laakiin no parking baa lagu dhejiyeyba. Awal signkaasi kuma ooli jirin, sababta anaa xataa box truckgaygaan dhigi jiray, ilaa habeenkiibu iska ooli jiray. Box truckgan wado ayaa ilaa habeenkiibu iska ooli jiray halkan. Maarata iminka sign kaasa lagu dhejiyey, calaamadaasa lagu dhejiyey, calaamadan kuma dhegsanaan jirin. Labadan dhinacba waa la dhigan karayey, labada dhinacba waa la dhigan jiray truckga, laakiin hadda no parking sign aa lagu dhejiyey meesha. No parking baa lagu dhejiyey. Inta meelahan kale lama dhigan karo, dhinacaas waa dhigan kartaa, laakiinse waa waqti cayiman uun, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 6da. Meheraddaa kalena mid Soomaaliya meeshaas kale. I don't know, dadka qaarna wuu ogolaadaa, dadka qaarna uma ogolaado parkingka. Hoos maalinana weydiiyey, aan ku yidhi war dhowr saacadood dhowr truckna meesha wuu hor yaaleen, waxaan ku yidhi ma dhigan karaa? May buu taagan yahayba. So markaa dadna wuu ogolaadaa oo ciddooda ah, dadna uma ogolaado. Soomaalidu qabiil kama ilbaxaan moogta. So asxaabta, sidaa arkayseenba Uberkaan isku daynay inaan Uberka ka shaqeeyo, laakiinse wax suuqa kama jiro, wax suuqa oo ama order oo kusoo qabsanaya male. Markaa waan iska soo qadaynay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noo noqon doonaa shaqadeennii markaan toos u aadno, because gaadhigii waa la hagaajinayaa. Sidaan idiin sheegay baa cilad baa ku timid. Marka la hagaajiyo laga yaabaa wiigan gudihiisa, aduu wiigan la dhaafi mayso, wiigan gudihiisa insha Allah shaqadeena caadigeed ban dib u noqon doonaa. So muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa inagoo shaqadii box truckga ku guda jirna, because dad badan baa xiiseynaya ama jecel markaan shaqada box truckga aan wado ama shaqaan ku jiro, sababtoo dadka YouTube-kayga ku xidhan badanaa waxay ii soo raaceen maadaama shaqooyinka iyo waxyaabahaas aan ka shaqeeyo aan soo gudbiyo, muuqaaladaasay u barteen. Muuqaalada kale ee lifestyle-ka iyo waxyaabahaas igumay soo raacin. So mar kasta focuska waxaan saari doonaa markaan xilliyada aan shaqooyinka ku jiro. So muuqaalka maanta markaa intaasaan kusoo gebagabeynaya asxaabta. Waxaan islaa muuqaal dheer oo fiican duub, laakiin oo Uber iyo waxaan ka shaqeynay, laakiin way ii suurtageli weyday. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.